Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan. Waxa weeye ninkii Trump ahaa oo qaracmay oo dhulka ismariyey oo dee filan waa ay ku dhacday, oo tan kale ninku nin wax si ka yihiin buu u egyahayo. Waxaa weeye Faransa iyo Ingiriiskii ayuu ku raftay. Madaxweynihii Faransa iyo asaga ishor fadhiistay. Waxaa laga wada hadlay Falastiin. Maxaa ka leedahay aa layiri inaa aqoonsiga dadka ha ka harina soo raac oo kale. Wuu diiday. Toos wuxuu u yiri waxaan taageersanahay Israa'iil, horeyn u taageersana, haddana taageersanahay. Markii u dambeysay ayuu yiri, laakiin markii hore wuu meermeeraystay. October 7 iyo waxaasuu ka hadlay. Markaasaa ninkii Faransiiska xukumay wuxuu yiri October 7 maxaa ka hadlaysaa, maxaa ka dambeeyay uu yiri. October 7 waxaa ka dambeeyay 2 sano oo xasuuq ah, 2 sano oo dhibaateyn ah, 2 sano oo gaajaysiin ah, 2 sano oo rafaad iyo silic ah, 2 sano oo nabad la'aan ah, 2 sano oo bili aadan la dilaayo ayaa ka dambeysay. Waxaanama sii eegan karno. You think inay tahay wax ciyaar ah in aan, maxaan ku idhaahdaa, aqoonsanay Falastiin? Run ayay naga tahay, dhab ayay naga tuhu yiri. Marka laakiin Trump waxay uga dheganayd, maxaa la dhahaa, 7dii Oktoobar wixii dhacay keliya uga dheganayd. Ummaddan 100-ka sano ku dhow la leynaya, la xasuuqaya, maalinba guryahooda laga saaraya, maxaa la dhahaa, katrabiilka mayaa la yirahdaa, maxaa la dhahaa, cagafta iyo katrabiil labada waa la dhahaay, la gelinaya guryahooda, beerahooda la jaraayay, dhulkooda laga xoogayay, dadka la leynayay, maxaan ku idhaahdaa, tacadiga badan loo geysanayay uma jeedo. Marka nin meel u caddahay meeli ka madow baa maqli jiray. Yaan dhexdaas ahayd waxaa la dilay wiil, nin baa la dilay, wiil yaan dhihine, nin dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka hadli jiray oo, maxaa la dhahaa, advice bixin jiray oo dee annaga muxaadaraan dhahnaaye ayaga maxaan ku dhahdaa, waxay u yaqaanaan culture mayaa la dhahaa, culture ma karo, lecture bixin jiray, culture lagu lecture bixin jiray, lecture u bixin jiray dhalinyarada, America First dhihi jiray, laakiin haddana dadka madow nabcaa iyo muslimka. Marka ninkii baa la dilay. Nin yar oo dhalinyaro ah ayaa loo soo qabtay oo dilay, oy leeyihiin isagaa dilay. Runtii wax la hubana ma aha. Dad badan oo diidan ayaa jira oo kasoo horjeeda. Dad badanoo waxaa jira arrintan ka faallooda oo waddan walba jooga. Maraykanka haba u badnaadaan shacabkiisa. Dadka ugu caansan Twitterka wax ku qora, kuwa youtuberada ah ee caanka ah, malaayiinta ku xiran tahay, waxaasoo dhan, kuwa TikToka ka hadlaaya, kulli waxay leeyihiin may, ma dilin. Wiilkana waxaa soo qabtay aabihiis oo gacanta usoo gashay. Dadka qaar waxay dhahayeen lacag buu qaatay 100,000. Waxba ma qaadan ayaa ka dambeysay. Kolley FBI dii baa raadinaysaa la yiri arrimahaas oo ku daba jirta. Marka laakiin dadkii shaki badan ayaa ku jira. Ma idinla tahay ninkan yarka ah inuu jecel yahay Falastiin, inuu jecel yahay muslim, yaa inuu jecel yahay, uu u hiilinayo Falastiin? Ma idinla tahay? Waa maya. Ma u malaynayo in sidaas darteed loo dilay. Ninkan waxyaabo ka waaweyn ayaa loo haystaa sida aan jeclahay. Ninkan waxay ka baqayeen malaha America First, maadaama uu yiri, inkastoo ayagaba la jiray oo ma la jiro ma dhihi karno. Marka iyaga iyo Falastiin noqoto, ayagu la jiraa. Ninkii dhintay ayagu la jiray.
Oo iyagu la jirsanayaa. Madowgu nabcaa, dadka soo galootigu nabcaa, Muslimkuu nabcaa. Marka ma u malaynayo in uusan la jirin, laakiin haddana saasoo tahay America First iyo wax saas aha iyuu dhihi jiray markii u dambeysay. Marka ninkan wuu dilay laleeyahay, maybe sacrifice wey. Qof aad sheegaysaaye wadamadan aad u jeedaan reer galbeedka, qof baa sheegaysaa wadamo dhan ayaa danahooda u burburiyaan. Meeqa wadan ayaa hadda la burburiyey oo danaha reer galbeedka loo burburiyey, oo danaha Israa'iil loo burburiyey, oo hadda burburkii lagu wadaa? Falastiin ayaa tusaale idiin ah. Waxaa kaloo tusaale idiin ah in Eeraan lagu duulayo. Waa danaha Israa'iil iyo reer galbeedka, labadaba waa isku lamaan yihiin. Ciraaq maxaa loo dumiyey? Waxaa loo burburiyey danaha reer galbeedka, danaha Maraykanka. Syria maxaa loo duqeynayaa? Waa danaha Israa'iil, danaha Maraykankana kama madhna. Waa far iyo faraanta, waa isku gowracan yihiin labadooda. Weliba special madaxda waa la haystayaal. Marka waxaa weeye, maxaa Lubnaan loo duqeynayaa, loo laynayaa, dhulkooda loogu haystaa? Waa danaha Israa'iil iyo danaha Maraykanka. Danaha haas ayaa meel walba la galaya. Wax walbayna u dili karaan dantooda, wax walbayna u baabi'in karaan. Hal nin waxba ma aha, halkaa nin sacrifice uu noqonaya. Waxaa weeye ulxiyadii la qalay wey, ulxiyadii ay qasheen wey, ulxiyadii yaa Alle bari bay ka dhigteen, Alle bari. Marka waxaa weeye wax ummadda dhanay u rogi karaan danahooda dartiis. Dadkan ummadeenna ma aha runtii. Marka waxaa weeye, haddaa moodaysaan inuu saa wax u dilay, ma aha saas, ma aha, sidaa ma ah sida la sheegayana. Isagu wax maba dilinba, sida waxaa weeye ummadda Ilaahay oo dhan ay sheegayso, oo Maraykankii iyo kulli ay sheegayaan iyo reer galbeedkii oo dhan ee ummadda ay ka wada hadlayso. Waxaa weeye waxaa jira shaki badan, nuxnux badan, waxyaabo badan ayaa jira. Marka waxaa weeye tan kale, UN-kii ayuu eber ka dhigay ninkii Trump ahaa. Cay iyo ninka London haysta, duqa magaalada London, waa nin Muslina, waa nin Bakistaan ah, muslimnimuu ka uriyey. Wuxuu ku leeyahay Ingiriiska shareeca law baa maxaan ku rahdaa loo rabaa in laga dhigo. Wuxuu isku dirayaa dadkii ajnabiga ah imaanaya. Wuu ka hadlay xataa dadka qaxootiga imaanaya ayuu ka hadlay. Wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahaa, waa micnaheed waa kaca adigu. Dad ayaa kacsanaa waayadan oo dhan Ingiriiska u dhashay oo nin cunsuri uu hogaaminayo oo hadda ka hor la xiray uu horboodayo. Dadkii waa sii bateen hadda. Meel walba waxay isugu yimaadaan meelaha, waxbay jajabiyaan, waxbay la dagaalaan. Dad qaxootiyay weerareen iyaan dhexdaas ahayd, hoteeladii ku weerareen, ugu tageen. Marka adduunka waa qasan yahay. Marka Ingiriiskana waxaa jira qaar badan oo fikirka Trump la dhacsan, qaar badan oo rabo fikirka Trump. Marka Trump, I don't know, wuxuu caayay, maxaa la dhahaa, UN-ki. Wuxuu yiri wax ay qabtaan ma leh, climate change iyo nabad iyo waxaasay ka hadlaan, wax ay sameeyaanna male, wax ay yihiinna ma lahanuu yiri, waxee ay yihiin ma leh uu yiri. Marka Soomaaliyana waa caayay oo gabadhii Ilhaan ahayd oo uu iska jeclaa Trump. Ilhaan waa iska jeclaaday. Bilcagsi waxaa weeye wuu maagay Soomaaliya oo dhan, uu caayay, wuu ku sheegay dad gaajo ah, dad, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, daawo dhacday, cunto dhacday loo geeyo, dad rafaadsan. Meesha Ilhaan ka timi uu dhahaa mar walba. Ilhaan waa ka oohisay odayga. Ilhaan odayga waa ka hari la-yahay. Runshaag waa ceeb sheeg.
Ilhaam waa runley, Ilhaamna way difaacday Soomaali. Waxaan arkaya ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo Ilhaam ka daba qaatay. War Faysal Cali Waraabow, odaweyn oo aan caqli lahayn baa tahay. Soomaali Trump ma kala jecla. Soomaaliya markuu leeyahayna waad ku jirtaa, qayb baa ka tahay. Marka ha iska saarin. Soomaali waa isku gowracan tahay. Soomaali Soomaali unbaa loo yaqaanaa, dhulka Soomaaliyana Soomaaliya unbaa loo yaqaanaa. Waxba ma aragti, ha iska dhigin asharaaf iyo xalay dhalay, ha iska dhigin adiga. Soomaali ceebta ku taal waa idinku taallaa, kulli waa nagu wada taallaa, all of them, kulligayo waa nagu wada taallaa. Ceebta Soomaali ku taal waa nagu wada taallaa. Corruption, balaayo, maxaan ku idhahdaa, waxaasoo dhanaa lagu eedeeyay dowladdii Xasanna. Marka horta waxyaabaha qaar waa run, waxyaabaha qaarna waxba kama jiraan. Waxaa weeye waddankaygu waa qani, laakiin dadkii ayaa faqri ah. Waxaana noo keenay, waxaa cadowba noo loogay raggaa doqomada ah ee xilka noo haya, yaa ee waxa yar ee aan micnaha lahayn ee suququrka wax weyn mooday, xoogaagaas jeebka loogu shubo, ayagoo nimco oo dhan dul fadhiya oo dul socda ayay hoos eegi waayeen oo hareerahooda eegi waayeen oo cirka eegi waayeen, qoraxda Ilaahay siiye oo eegi waayeen, hawada Ilaahay siiye ee ka dul bufbuflaynaysa ay koronto iyo wax walba ka dhashan karaan. Yaa Abiy Axmed baa hadda biyihii intuu ka xirtay Masar iyo Suudaan iyo Afrika oo dhan intuu ka xirtay, annaga xataa naga xiraye, ayaa wuxuu rabaa inuu korontada Soomaaliya ku cunaqabateeyo oo wuxuu rabaa inuu, maxaan ku idhahdaa, lacag ka sameeyo. Wuxuu la ooyayay guusha uu gaaray, laakiin Xasan Sheekh Maxamed waa ag taagnaa. Haa, way fartuu taaga, haa, halkaasa, haa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Adigu waddankaaga maxaa u qabatay? Adigu waddankaaga, Xasano, maxaad u samaysa? Nothing. Waxbaad yeeshay maahane, waxba umaad samayn. Marka korontadaas annaga Etoobiya uma baahnin. Aliin alamaya yaa korontada Etoobiya hanoo keenina, gumaysi ma rabno. Haddeeraaba Etoobiya ammaan kala anhay, ma rabno korontadooda. Ilaahay wuxuuna siiyey, maxaa la dhahaa, iisheeg, koronto free ah uu Ilaahay wuxuu naga siiyey cirka. Qorax baan haysanaa, solar system baan isticmaali karnaa. Maxaan ku irahdaa, waxaan isticmaali karnaa windida dabaysha, marawaxadaha dabaysha ayaa koronto ka dhashan karnaa. Waxaa jira dhulal oo biyo soo rogmanaya leh, biyahaasa xataa dhulkaa laga samayn karaa koronto, laga dhalin karaa. Marka noo hanoo keenina madaxey caqlida, caqliyadda ma og meel idinka aaday, hanoo keenina Etoobiya iyo gumaysigeeda. Haddeeraa, maxaan ku irahdaa, waddan Caraba lagu gumaystaa biyaha oo Israa'iil ay ku gumaysataa, intay badda u macaanaysay biyo macaan uga dhigtay ka iibisaa, oo maanta hadday juqjuq dhahaan, maxaan ku irahdaa, aan kirifkiriflayn karayn oo biyihii laga goosanaya oo bakbaktiyayaan haraad. Marka ma rabno gumaysi kale, annagoo qoraxdii haysano free ah waddankeena oo dabaysha haysano, dabaysha saa u hawleynayso, koronto aad u power weyn ay noo dhalin karto. Waa idiin sheeg, koronto hadda xataa waxaan arkay Ingiriiska iyadoo ka taagtaagan tahay, waa arkay Jarmal waaba naf iyo maxaan ku rahaa, marawaxadaas weeye korontada laga dhalinayo hawada iyo windida wey. Marka maxaa idin diida nimcadiinaas? Dhul weyn baa haysanaa ballaaran oo intii la doono laga beeran karo, wixii la doono lagu beeran karo. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dhul dihan oo, ii sheeg, fertilizers aan u baahnayn oo, maxaan ku irahdaa, nafaqadiisii ku jirto oo aynaan beeran. Geel baan leenahay, ari baan leenahay, lo baan leenahay, fardaan leenahay, dameeraan leenahay, wax walbaan leenahay. Marka kalluun baan leenahay, intaasoo badood baan leenahay. Maxaa marka maxaa noo diiday inaan hoos u aragno gurigayaga iyo hoos, maxaan ku rahaa, dhulkayaga? Maxaa noo diiday?
Hareeraheena inaan aragno nimcada Ilaahay dhigay, maxaa diiday? Yaa marka waxaa weeye, caqligu ha shaqeeyo. Nin tashaday oo, maxaan ku raha, dadkiisi wax u samaystay yaan lala farxin oo loo guurguurin. Marka anigu waxaan ka hadlaya Trump. Dhulkayaga waa qani. Maraykan wuu ka qanisan yahay dhulkayaga. Waa Maraykan waa naga lacag badan, waana naga hub badan yihin, laakiin waan ka resource badannahay annagana. Carabta, I think Sacuudiga besaa naga badan oilka. Imaaraad annagaa ka oil badan. Researchka, I think, saasuu ahaa markaan fiirinaye. Qatar kulli annagaa ka gaas badan. Waxaasoo dhan gaasaa ku jira annaga dhulkeena, oilaa ku jira, dahab baan leenahay, dheeman baan leenahay, macdan oo dhanaan leenahay. Marka waxaa weye, haddana faqri baana. Maxaana naga dhigay? Waa raggayaga wey oo inta yar luflufka Carabta ay ku filaatay iyo luflufka reer galbeedka oo aan manage garayn karin dhaqaalahooda, waxooda iyo maxaan ku dhahdaa, waxooda aan la soo bixi karin, xitaa ha loo soo bixiya aan ku heshiin karin. Waraanii salaamayaa. Trumpna waxaan leeyahay, wal shamsi ha lagu qaado. Dowlad naga celinaysa ma lehe. Dhallinyarada faraha fudud oo Ingiriiska qortoy, wal shamsi wal duxaaha ha lagu qaado. Wasalaamu calaykum.